Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaafadda madaxa bannaan, TV-yada, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaa isku ka dambeysay Ramadaantii isku shir iskuguma inaan iman. Ramadaantii waxaan ku mashquulsanaa tartankii Cirro Cup ee laga qabtay gobollada Somaliland oo dhan iyo degmooyinkiisa. Waxaan jeclay kaa inaan mar kale ka warrano, laakiin waxaan jeclay maanta inaan ka hadlo hanti dhowrka guud ee qaranka oo ku jira oo baaraya wasaaraddii dhallinyarta iyo ciyaaraha iyo xidhiirkii kubadda cagta Somaliland. Siday la wada socotaanba, muddo waxaanu ka hadlaynay oo aanu ku qaylinaynay in hanti fara badan iyo lacago fara badan ay lunsadeen wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo xidhiirka kubadda cagta Somaliland. In badan baanu lahayn: halkee la geeyaa lacagta kooxaha laga qaado? Halkee la geeyaa ganaaxa ciyaartooyga laga qaado? Halkee la geeyaa lacagta faraha badan leh ee garoomada ka soo baxda, ee xayeysiiska leh, ee tigidhada leh, ee wax walba leh? Waxa aan maanta idiin sheegaya, aan u sheegaya shacabka reer Somaliland meel kastay joogaanba, haddii aydu maqashaan xidhiirkii baa iscasilay, qof baa iscasilay, haddaad maqashaan maanta qaar baa iscasilayaa, haddaad maqashaan beritoolo kuwa iscasili doonaa, hanti dhowrkii guud ayaa ku jira, odhadkii baa ku jira xidhiirkii kubadda cagta Somaliland iyo wasaaraddii dhalinyarta iyo ciyaaraha. Madaxda xidhiirka ugu saraysaa ma dhoofi karaan, ma dhoofi karaan, dalkana kama bixi karaan ilaa inta hanti dhowrka guud uu dhammaysanayo hawshiisa iyo musuqa baahsan ee lagu daba jira wasaaradda ciyaaraha iyo xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha komishanka hanti dhowrka guud ee qaranka oo ah markii ugu horreysay 33 sannadood oo ay Somaliland jirtay wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha iyo xidhiirkii kubadda cagta Somaliland uu hanti dhowrkii galo oo odhad lagu hayo oo la baarayo. Waxaan halkan ka bogaadinayaa tiimka ku jira hawshan oo runtii ah tiim aada iyo aada u adag oo aan shaqadooda ka laabanayn. Wasiirka dhalinyarta iyo ciyaaraha waxaan leeyahay: awow, hanti dhowrka guud shaqadooda faraha uga qaad, ha ka mashquulin shaqadooda, jooji biisiga iyo xafiisyada ay ku shaqaynayaan eed har iyo habeen hor taagantay, ergadaad soo diraysa jooji. Hanti dhowrka guud shaqadiisu ergo ma yeelo, qarankuu u shaqaynayaa, dadweynuhu u shaqaynayaa, shacabka reer Somaliland buu u shaqaynaya. Wasiirka dhalinyarta ee ciyaaraha waxaan leeyahay: awow, ergo kama shaqayso hanti dhowrka guud. Ergo hadday noqoto iyo nabadeynta waa wasaaradda arrimaha gudaha iyo caaqilada iyo salaadiinta iyo nabadeynta iyo ergeynta iyo isku jiidka, iyo hanti dhowrka guud ma aqbalayo. Waxaan bogaadinayaa in kastaa dhaafilaaday securityka ilaalinaya hanti dhowrka guud ee qaranka inaad gudaha u gasho. Hanti dhowrka guud waan bogaadinayaa. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaruhu wuxuu si cad ugu tagrifalay lacagtii hay-aduhu ku caawiyeen wasaaradda ciyaaraha ee lagu talagalay horumarinta dhalinyarada. Muddadii koobnayd ee wasiirku joogay wasaaradda waxaa ragaadiyey khilaaf u dhaxeeya wasiirka iyo agaasimaha guud. Taasi waxay sababtay in shaqooyinkii wasaaraddu uu midba dhinaciisa u maamusho. Khilaaf weyn baa jira oo u dhaxeeya wasiirkii dhalinyarta iyo ciyaaraha iyo agaasimihii guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Taasi waxay saameyn ku keentay habsamiyo socodkii shaqada ee wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha. Xidhiirka kubadda cagta Somaliland ee hanti dhowrka guud imika uu ku jiro waxa ay qaadaan lacago fara badan. Halkee ayay lacagahaasi maraan? Cid gaara ma jecli inaan shaksi magacaabee ayay jeebkiisa ku dhacdaa. Waxaa lala kulmay oo hanti dhowrka guud uu la kulmay madaxda ugu saraysa Xidhiirka kubadda cagta Somaliland xooghayaha ayay la kulantay. Waxaa kale la kulantay guddoomiye ku-xigeenkii xidhiirka kubadda cagta Somaliland, isagana waa lala kulmo, waa loo yeedhay. Arrimaha musuqee baahsanna waxbaa laga weydiiyey. Admin and financekiina waa loo yeedhay. Waxaan maqlayaa xamxamta iyo ergada loo diraya hantidhowrka guud ee laleeyay hana laga soo gaadho. Hantidhowrka guud waxaan leeyahay, shacabka Somaliland baad u shaqaysaan, cashuurtii dadka ayadu u ilaalinaysaan ciddii musuqday in la qabto oo la soo joojiyo. Madaxda xidhiirka kubadda cagta Somaliland dalka kama bixi karaan, ma dhoofi karaan, xuduudaha kama bixi karaan ilaa inta guddida hantidhowrka guud ay ka soo saarayso warcad. Ma jecli inaan u dhaafo baadhistaa socota, laakiin wuxuun baan bogaadinayaa hantidhowrka guud iyo tiimka ku jira wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha oo noqotay meel laysku dulmiyo, oo noqotay meel guryo waaweyn laga dhisto, oo noqotay haddii maanta la baadho wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha agaasima waaxyadeedeeda aydoogtiin mushaarkay qaataan, maanta guryo waaweyn bay magaalada Hargeysa ku leeyahay, iyagoo oon muddo 6 bilooda ama muddo sanadaba aan hayin xilka ayay maanta guryo waaweyn dhisteen. Halkay ka keenaan mushaarkay qaataanna waanu garanaynaa. Waxaanu leenahay hantidhowrka guud, waxayd haysaan waddadii sax ahayd. Isla maanta oo aan idinla hadlayo, hantidhowrka guud waxaa imika ku jira oo imika hor fadhiya guddoomiyaashii kooxaha loo yeedhay. Waxaa la weydiinayaa wixii lacaga laga qaadi jiray. Xidhiidhka madaxda xidhiidhka kubadda cagta Somaliland beeroorkay ku jirtaa. Wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaarahay mushaar ka qaataan. Halkee ayay geeyaan lacagta ay ka qaadaan kooxaha? Halkee ayay geeyaan lacagta faraha badan ee laga qaado xayeysiisyada? Halkee ayay geeyaan lacagta faraha badan ee shirkadaha iyo xawaaladaha iyo shirkadaha laga qaado? Waa sharci daro. Xageebaad ku aragteen wasaarad dhalinyarta iyo ciyaaraha oo miisaaniyad qaadata inuu caawiyo maayar degmo? Maayar cidin $40,000 ayuu ku bixiyaa in ciyaaraha wasaaradda ciyaaraha u siiyaa. Waa sharci daro 40,000 ee dollar ee uu maayarku uu siinayo wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha. Maayar, waxaanu leenahay lacagtaad siinaysa adiguna wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, gobolka Saaxil baa kaaga baahan, dadkaagaa kaaga baahan, Cabdalle Stadium baa kaaga baahan. Lacagta aad siinaysa wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaruhu waa musuq maasuq, waa lacag sharci daraa. Jooji, tarabuun weyn ugu samee Cabdalle Stadium, ku ekow gobolkaaga aad maayarka ka tahay. Uma soo gudbi kartid wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha. Xisbiga Waddani waxa uu bogaadinayaa hanti dhowrka guud ee qaranka hawshaa ay ku jiraan. Wuxuu bogaadinayaa tiimka ku jira. Hore haddii loo bartay tiim markay yimaadaan ergo ay u timaado ama lacag yar la siiyo, waxaan is odhan karaa tiimkii ugu cuslaa ayaa maanta loo xulay oo hawshan ku jira. Wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha waxaan leeyahay xamila, shacbigu reer Somaliland wuu idinla xisaabtamaya. Xisbiga Waddani ma yeelayo in maanta garsoorka lacagtiisii la leeyahay, in carruurtii kubadda xagga dambe ka qabanaysay la leeyahay. Show waa lacag la luunsanayay oo musuq baahsan oo ku jiro. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa in muddo dheer kadib wixii aan ku hadlayey maanta layla ogaaday, hanti dhowrkii guud ee qarankuna uu dhex galgalanayo wasaaraddii. Mana baxi karaan, mana dhoofi karaan.